Maanta waa maalintii labaad ee ololaha xisbiga isbeddeldoonka mucaaradka ee Wadani. Taageerayaasha xisbiga Wadani ee degmada Ceelafweyn waxay soo bandhigeen taageero laxaad leh oo ay la berbertaagan yihiin xisbiga Wadani, kadib markii saaka lagu waabariistay taageerayaal aad u tiro badan oo dhowlatusyo saadaalintooda leh ku soo bandhigay gudaha degmada Ceelafweyn, iyagoo socodluga ku soo maray waddooyinka waaweyn ee Ceelafweyn. Waxay taageerayaashu isugu soo biyashubteen fagaaraha loo asteeyey in lagala hadlo. Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee degmada Ceelafweyn, indheergarad, dhallinyaro iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay xisbiga Wadani, iyagoo dhammaantoodba sheegay inay cudud iyo caqliba la garab taagan yihiin musharaxa jegada madaxweynenimo ee xisbiga isbedeldoonka mucaaradka ee Wadani iyo ku-xigeenkiisa u suxulduuban hanashada hoggaanka dalka.
Ceelafweyn waxbaa ka jira maanta, cid ka maqana ma jirto. Waa dhan gacmaha is haystaan. Xisbiga wax la yidhaahdaa walaalayaa la yidhahdaa, magaciisa waa sukeena la yidhahdaa, midnimaa la yidhaahdaa. Xisbiyada kale waa kala kaxeeyaan, cid bay u yeedhaan gaara, yaa reera yidhahdaa. Annagu ma nidhaahno, waa loo siman yahay. Cid waliba waa sukee, waa sukeene. Nabadina noogama horreyn xisbiga intaan markaan bilownay kusi yimi. Wariyaynu dhahay, Wadani baynu dhahay, Wadani ha noolaato.
Xisbiga Waddani waxaannu taageeraynaa oo soo dhowaynaynaa oo aannu ku qanacsannahay maalintayada inaannu aanaan rabsin xisbiyada kale, maalintayadana aanala rabsin.
Waa inaynu ka midowno innagoo mid keliya ah, innagoo ka midaysan ujeeddo keliya oo ah inaynu dooranno guddoomiyaha musharaxa Cabdiraxmaan. Ogaa inaynu ka midowno, inaynan kala qaybsanayn. Yaa laydinku guurin, waa been weeye. Shacabka yaan been loo sheegin, iyagaa isridaaya. Waa arkayseen Burco wixii ka dhacay, cidda gacanta istaartay iyo jeegaantu waayo, been weeye. Habar Jeclo aniga weeye, Habar Jeclo waa Sanaag, been weeye. Wax jeegaan la yidhahdaa ma jirto.
Oo wax lagu farxo runtii ah shucuurta ee reer Ceelafweyn ay maanta soo bandhigeen.
Waxaa ii muuqata maanta magaaladii Ceelafweyn inay beddelan tahay. Aad baan qalbiga uga faraxsanahay, aad ayaan qalbiga uga faraxsanahay.
Guusha yaale, guusha yaale.
Ninka deganaanta iyo cilmiga lagu sheegay iyo dulqaadkaba, Cabdiraxmaan Ciro, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu noqdo madaxweyne cadaalad inoo wada, madaxweyne intii hore kuway ka kaceen inoo kaamila.
Waa isbeddel dhaba oo ka duwan kuwii hore. Marka gacantiinna nin walaba ugu heli carruurtaada futurekiisa iyo Cabdiraxmaan Ciro inaa ugu shubtaan.
Sabixi waa adeerkay. 7 sano xisbiga Kulmiya hadduu waddanka soo waday, hadday waanwaani ku dambayso anaa la joogi lahaa.
Anugu waxaan nin reer Ceelafweyna, aad baan ugu faanayaa soo baxidda, midnimada, shucuurta aan muujiseen.
Waxaan ahayn message aanu tusaynay midnimada ka jirta magaalada Ceelafweyn, dadka walaalaha inaan la kala fogeyn karin haddaanu nahay xisbiga.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha kaambeyga xisbiga Wadani ee degmada Ceelafweyn, Jaamac Cabdi Afnugaal, iyo xogayaha tamarta iyo macdanta xisbiga Wadani, Cismaan Awaadan.
Xisbigeennii waad aragtaan cududda iyo dee kartida ka muuqata. Waxaana inoo ballana 13-ka bisha inaynu dee codkeennu xisbiga Waddani uu
Wanaagsan baanu idiin wadnaa, reer Ceelafweynow. Codka noogu rida, waxaanu idinka rabnaa waa codka, codka quraanu idinka rabnaa. Soo bixitaankii wixoo dhan waxaa ka weyn codka.
Waa Nuuraddiin Shimbir, wararka Bulsha TV, degmada Ceelaf.